Waxaan xalay baraha bulshada aan ku aragnay magacaabista oo soo magacaabay guddoomiye waxeedka degmada Bashaqle. Iidow, waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi hashi idaa maarkinoo cunay idaan cabaadey. Shalay ninkaa ka cabaadaysay aduu cadow ku hor taagnaay oo maarkinoo dalkaada iyo dadkaada la haystay, cadow khawaarij ah oo soo qaxay in kugu habsaday degmada Raagaceelle deegaanadeeda, asagoo maarkinoo cadowgaas ku haysto oo Soomaaliya oo dhan maarkinoo diyaar kuwa kuu gurmahayeen, ninkii ku soo xigay oo maarkinoo dowladda federaalka kugu maarkinoo matalay, intamaha tagay qeelshay, hub iyo rasaas iyo lacag inta soo qaaday, habeen madow idoo lagu kor joogo kaa soo tegay, cadowgii iyo adiga isku kiin soo baneeyey, beriga inaad noo soo raacdo, Idowow, ceebay kugu tahay. Idow Cali Maxamedow, waxaan kuu sheegaa, shalay nimankaa ogeed oo meel cidlaha kaaga soo tegay oo maarkinoo cadowgaas kuu soo holligay oo kaaga soo tegay, inaad maanta noo soo tuba raacdo ceeb ay kugu tahay. Dadka Raagaceelana nama kala geeyaan. Waxaa la yidhi burcayd ninkugu dhufto, waxaa la yidhi calooshiisa ku tusamaahine waxba kaama tarin. Idowo, waxaan kuu sheegaa, carqaladda aad ka waddo deegaanka Bashaqle, walaalow, gacmahaada naga reebo, qalinkaada hanagu dulminin, walaalaha isla dhashay cuqdataa dhex dhigin. Stateka Hirshabelle hadday kasoo dhammaatay digreetooyinka oo madaxweyne oo lasoo magacaabi jiray oo xildhibaanada inta tagaan iyo odayaasha dhaqanka dadka soo handadi jireen oo guddoomiyaanka degmooyinka la waxay jireen, Ilaahay wuxuu u qadiray degmada Warshiikh teramkii labaad in ay isdoortaan golo deegaan oo xildhibaano lasoo doorto, xildhibaanadaasna ay doortaan duqa iyo degmada ma arkan oo guddoomiyaheeda. Falilahi alxamdu walminna, Ilaahay ma arkan wax loogu mahadiy ah. Waxaa marka halkan uu sheegaa mashruucii siyaasadeysnaay oo kala dilka beelaha walaalaha ah oo la isku diraayay haddii uu ka soco waayo degmada Warshiikh, mashruucii marka waxaa loo xawilay degmada Raagaceelle. Nin la yidhaahdo Iidow Cali Maxamed ayaa loo xawilay. Waxaan xalay baraha bulshada aan ku aragnay magacaabista oo soo magacaabay guddoomiye waxeedka degmada Bashaqle. Iidow, waxaan ku leeyahay, wuxuu yidhi hashi idaa maarkinoo cunay idaan cabaadey. Shalay ninkaa ka cabaadaysay aduu cadow ku hor taagnaay oo maarkinoo dalkaada iyo dadkaada la haystay, cadow khawaarij ah oo soo qaxay in kugu habsaday degmada Raagaceelle deegaanadeeda, asagoo maarkinoo cadowgaas ku haysto oo Soomaaliya oo dhan maarkinoo diyaar kuwa kuu gurmahayeen, ninkii ku soo xigay oo maarkinoo dowladda federaalka kugu maarkinoo matalay, intamaha tagay qeelshay, hub iyo rasaas iyo lacag inta soo qaaday, habeen madow idoo lagu kor joogo kaa soo tegay, cadowgii iyo adiga isku kiin soo baneeyey, beriga inaad noo soo raacdo, Idowow, ceebay kugu tahay. Adigoo muungaab iyo maarkinoo iyo xildhibaanka maarkinoo oo deegaanka ah yah, adigoo maarkinoo sandareertadooda dhalax ay ku siiyeen oo ka tix raacayo, beriga inaad noo soo tuba raacdo oo maarkinoo degmadaas maarkinoo Warshiikh iyo deegaanka maarkinoo Bashaqle in aad maarkinoo carqaladeen aad ku samayso adoona ka talinin oo guddoomiye ku-xigeenkaama haysano oo maarkinoo guddoomiye waxeed kale meeshaas kuma lihin. Waa og tahay aniga inaysan naga dhexaynin Raagaceelle wada shaqayn, mid walaaltinimo maahayne mid kaloo maamul inaysan naga dhexaynin. Adigaba macna xasana ku tahay. Iidow Cali Maxamedow, waxaan kuu sheegaa, shalay nimankaa ogeed oo meel cidlaha kaaga soo tegay oo maarkinoo cadowgaas kuu soo holligay oo kaaga soo tegay, inaad maanta noo soo tuba raacdo ceeb ay kugu tahay. Dadka Raagaceelana nama kala geeyaan. Waxaa la yidhi burcayd ninkugu dhufto, waxaa la yidhi calooshiisa ku tusamaahine waxba kaama tarin. Iidowo, waxaan kuu sheegaa, carqaladda aad ka waddo deegaanka Bashaqle, walaalow, gacmahaada naga reebo, qalinkaada hanagu dulminin, walaalaha isla dhashay cuqdataa dhex dhigin. Idowow, waa kuu jeedaa maad ka soo jeedo iyo dadkaad maarkinoo aad maarkinoo carqaladeynta u sameeyo hayso, waana kaa xaggaynaa, waana kaa horeynaa, waana kaa dambaynaa. Idow, waxaan ku leenahay, walaalow, gacmaada naga reebo. Waxaan u sheegaa marka dadka deegaanka Bashaqle, waa idin sheegay horay, haddana waa idin sheegaa, innii araa maa laa taclamuun. Aniga waxaa arkowha waxaad idinka arko weynina. Dadka deegaanka Bashaqlow, duulaan qaawanaa nagu soo qaaday, aan isdifaacno, aan iska dhicinno. Dad waxaa soo jeestay inay rabaan annaga iyo dowladda federaalka iska hor keenaan. Mashruucii Bashaqle waxaa la rabaa in la fashiliyo oo la yidhaahdo xukuumadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, in la yidhaahdo haye Xasan Sheekh aaway.
Waa kana mashruuci waa soco waaye, dadka deegaanka carqalad ku ah arrinta, waa gogolaa la dhigaa soo tuuro. Waxaasna wax shaqeyhaya ma ahan. Annaga dowladda waa taageersannahay, midda maarkino federaalka iyo midda Hirshabeelle labadaba. Cali Guudlaawow, nimanka habeen raata aada la kulantay waa ujeedaa waxay sameeyo hayaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa laga rabaa, Cali Guudlaawe, inaad amartid carqaladda iyo fidnada Raagaceelle laga soo maleegay. Warshiiq annaga waa nooga dhammaatay, dad isku duuban maamulkooda iyo shacbigooda iyo dadka duqowdooda kulligood waaye iyo macalin xildhibaanadooda. Raagaceelle balaayada laga soo maleegay, madaxweyne, dacwaan kaaga nahay. Madaxweyne Cali Guudlaawow, deegaankaas adoo hoos taga, Koonfur Galbeed oo kale maahan oo gobolka Banaadir usoo magacaabaysay guddoomiye waaxid Raagaceelle inaan hoos tagin annaga waa ogsannahay, ayagana waa ogson yihiin. Madaxweyne, teeramkaadii one day hadday ka dhiman tahay adaa dalka ka taliyo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa Iidow Cali Maxamed inaad naga qabatid bisharci looga qabto. Sharciga wuxuu qabaa ninkaas in lasoo qabto oo la waxeeyo nambarteyn uu ku xadgudbay sharciga, ma arkino soodimaha iyo wuxuu ku xadgudbay, ma arkino sharciga 11aad oo ku xadgudbay. Waxaa ma arkino la rabaa xeer ilaalinta Hirshabeelle iyo maxkamadda sare Hirshabeelle Iidow in lasoo xiro, lana soo eedeeyo, laguna eedeeyo ku tagrifal awoodeed iyo soohdin ah soohdintiisa ahaynin oo ma arkin oo maamul soo magacaabay. Waa arrintaas in lagu maxkamadeeyaa waaye. Haddii lagu maxkamadeey waayo, waxay naqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis iyo Kaaraan uu soo magacaabday naqaysaa. Waxaan kale uu sheegaa ninka Muungaab la yihahdo, ninka Xaadoole la yidhaahdo, walaalayaalow, walaalow, waxaa ahayn rag wax looga waa in ma arkinoo qoray caaladii iyo siyaasad iska daba wareeg inaan dad wax looga cunaynin. Idinkaba macal xasanaa ku tihiin. Walaalayaalow, gogasha soo gala, dadkiina ha ka weynaanina, teramkiina waa dhammaaday. Xaadoolow, waxaa lagaa rabaa dadka aada matashay in aad ma arkinoo soo dhex dhigto baasha. Haddaad diidda soo maaha, kuma raba, kuma rabay leedahay. Xoog cid lagu maamuli karo Ilaah abuura male iqora caaradiis. Dadkan walaalow aan ma arkino wax ma arkino looga dhamaysan karaa. Annaga diyaaraa ku nahnay, kuma necbin, wiilkeenyaa tahay, laakiin intaa Muungaab la socoto habarteeda ka taankurihiyaad bashaqlaa sheegaysahay inaan taako dhulkaynaa ama mardaba aadan ka sameehayn, wax ka waxeehayn. Adiga waxaa ku tahay, waxaan kaa rabnaa xoog haddii wax lagu dayaayo Xamaasa ma arkino Falastiin ma arkino 6 sac maalmeed looga dayi lahay oo quwada awgeed oo ku waxaysa.